Degmada Balad Xaawo oo kale waxay dowladdu ka wadaa dhibaateyn bay ka wadaa. Waxaan ogsoonnahay saraakiishii ciidanka militariga oo kale, raggii horey usii joogay, markay ka dhaga adeegeen ficilada qaar bulshada oo lagu dhibaataynhayo oo deegaanka colaad lagu gelinhayo, waxaan ogsoonnahay inay dhaheen waa bedelnay, saraakiil kale oo naga amar qaadanayso oo dagaalada iyo dhibaatooyinka ay rabaan deegaanka inay ka fuliyaanna u nuglaan doonto oo amradaa dhegaysanayo oo qaadanayo ayaan magacawnay ayay hadda leeyihiin. Dowladda federaalka horta dhibka meesha ka taagan ayadaa ka riday, wax xal ah oo hadda ay kula hordamayso cid kale oo ay rabtay inay ka gaartana ma leh. Waxa ay rabtay inay ka samaysana waxay ahayd dadkaas ay ka xirtay garoommada inay deegaanada dariska ah oo ay maciin bidayaan oo ay dhakhtarka u aadayaan oo ganacsiga kala dhexeeyo oo waxa weeye koodii xanuunsan uu aadayo inay ka xirta unbay ahayd. Intii ay rabtayna saraakiisheeda amniga waa ku amartay waana samaysay. Baaqa aan caalamka u dirnay waxaa weeye xaaladdaas maadaama Soomaaliya dowladnimadeedu weli ay ku jirto gardaadin iyo caalamku inuu wax badan uu Soomaaliya dowlad dhiskeeda uu ku bixinahayo, in arrinta ayadaa fiiro gaara loo yeesho.
Xildhibaane, adigoo soo koobaya, maxay tahay khatarta idinka idiin muuqata ee aanan u muuqan dowladda dhexe? Waa tahay daawadayaal, waxaa qadka si toosa ugu jira Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane Jeylaani oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, si gaara xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Xildhibaane, soo dhawow. Waxaa jiray war saxaafadeed aada soo saarteen, muxuu ku saabsanaa?
Waa mahadsantahay walaal, waa dhowahay. War-saxaafadeedka aan soo saarnay waxaan oga hadlaynay xaaladda guud ee Jubbaland iyo faragelin ay dowladda federaalka ah waayadan baa ku haysay deegaanadaas. Waad ogsoon tihiin oo doorashadii ka dhacday ee dowladda Jubbaland kadib, dowladda federaalka waxay qaaday tallaabooyin aad iyo aad u guraxan iyo falal lid ku ah amniga, xasiloonida iyo horumarka guud ee bulshadaba. Sidaad ogsoon tihiin, waxaa dagaal lagu qaaday oo dowladda federaalka dagaal ku qaaday deegaano nabad ah oo xasiloon. Wixii ka dhacayna haddee haddu waa wax la wada ogsoon yahay. Sidoo kale waxay cunaqabatayn saartay shacabkii, dhibaatooyin baa xallaha ka dhashay. Ilaa hadda waxaa xiran garoomadii iyo isu socodkii bulshada ayaa xiran. Marka dhibaatooyinkaas farada badan oo ay gadaal ka taagan tahay dowladdii la rabay dadka inay gaarsiiso horumarka iyo adeega bulshada ayaa waxa weeye dhibaato si gooni ah oo aanan loo kala aba yeelin kula kacday dadkii iyo bulshooyinkii reer Jubbaland. Dhibaatooyinkaas marka wixii hadda taagnaa, wixii lasoo dhaafay waa meesheedaba, wixii hadda taagnaa unbaan war-saxaafadeedkaas ayaan si guud ay xildhibaanadu oga hadleen kulamo ay yeesheen.
Waa tahay xildhibaane, waxaad xustay faragelin ayaad xustay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso gobolka Gedo. Dowladda federaalka soo iyadu mas-uulka ma ahan dhammaan gobolada Soomaaliya?
Dalku waa federaal sida uu dastuurka sheegahayo. Maamul ay dowladda federaalka ah ay ayadu u magacaabi karto gobol iyo degmo midna ma lahan. Marka faragelin waxay ku samaysay maamulkii madaniga ahaa ee deegaanka ka jiray. Waxay degmooyin ay sheegtay inay u magacowday guddoomiyaal, waana dad ciidan ah oo dadka ay magacaabayso leedahay waan u magacawnay. Waxa weeye dad ciidanka laga keenay qaybihiisa kala duwan weeye. Marka ma aqaan haddii loo noqday waktiyadii odayga hadda madaxweynaha ah iyo uu ka sheekeynahayey kalitalis baa jiray iyo khudbooyinkiisa inta badan markaad dhegaysatid kusoo noqnoqdo inuu waddanka u celiyey iyo in maxaa la dhihi jiray laga guuray dastuurkii oo la laalay oon lagu dhaqmaynin. Waddanka dastuur buu leeyahay, dastuurkiisayna ku caddahay dowlad dhiska iyo nidaamka dawliga ee Soomaaliya federaal weeye. Guddoomiye aysan u magacaabin Jubbaland, gobol ha noqdo, degmo ha noqotee, cid magacaabi karta oo xaq u leh ama sharcigu uu siinayo ma laha. Marka faragelinta aan sheegayno middaa weeye, iyadoo adeegsanaysa oo siyaasaddii dhex gelisay Ciidankii qaybihiisa kala duwanaa ee ka leexisay oo ka weecisay dagaalkii khawaariijta iyo waxaasoo dhan ayay faragelintaa samaysay. Maamulkiina degmooyinka qaar ay sidaa marka ku farageliyeen, ciidamo ay u dhiibeen.
Xildhibaan Cabdulqaadir, dabcan war-saxaafadeedka aad soo saarteen wuxuu aada diiradda u saareeyay xaaladda gobolka Gedo. Colaadaad sheegteen inay ka jiraan, waa sidee hadda xaaladda gobolka Gedo?
Xaaladda gobolka Gedo intiisa kale hadda waa degan tahay, Ilaahay nimcadiisina waa u shubay oo roob iyo barwaaqay ku jiraan. Laakiin waxaa jira qulqulatooyin iyo colaad ay dowladda federaalka dib ka riixayso oo ciidamadii ay u adeegsanayso, oo waxa weeye degmada Balad Xaawo oo kale waxay dowladdu ka wadaa dhibaateyn bay ka wadaa. Waxaan ogsoonnahay saraakiishii ciidanka militariga oo kale, raggii horey usii joogay markay ka dhaga adeegeen ficilada qaar bulshada oo lagu dhibaataynhayo oo deegaanka colaad lagu gelinhayo, waxaan ogsoonnahay inay dhaheen waa bedelnay, saraakiil kale oo naga amar qaadanayso oo dagaalada iyo dhibaatooyinka ay rabaan deegaanka inay ka fuliyaanna u nuglaan doonto oo amradaa dhegaysanayo oo qaadanayo ayaan magacawnay ayay hadda leeyihiin. Waxaa jira marka barnaamijkaas oo dhibaato ku ah deegaanka. Dowladda federaalka ah waxay xirtay garoomadii degmada Balad Xaawo, waxay ka xirtay dowladdii ee deriska la ahayd ee carruurta wax ka baranayeen ee dadku dhakhtarka u aadayeen. Markii degmooyinkii kale ee loo safrahayey ee Muqdisho iyo loogu aadahayay garoomadii ka xirtay, waxay colaad kale dhex gelisay dadka xuduudaha degan oo dhan, iyadoo ciidamada deegaanada joogo ku amraysa inay khalkhal ka abuuraan. Marka waxaa jira degmada Balad Xaawo hadda ka jira khalkhal amni ay dowladda federaalka abuurayso iyo dagaal ay mar walba dowladda gadaal ka riixayso oo ay rabto inay deegaanka ka riddo.
Xildhibaane, ma waxaad dooneysaan in degmada Balad Xaawo Xildhibaane, ma waxaad dooneysaan in degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo gacan ku haynteeda ay dib ula wareegto Jubbaland?
Jubbaland waaba joogtaa, guddoomiyihii degmada waa joogaa, madaxweyne ku-xigeenkii baa joogo, wasiiradii baa joogo. Degmaduna haddee waa Jubbaland, maamul ahaan bay Jubbaland u tahay. Waxa weeye cid ka wareejin karta oo sharci u lehba marka kore horeba inay Jubbaland ka wareejiso ma jirto. Marka dad doonahayo inay degmooyinkaasi inta khalkhalka uu jiro khalkhal inta la abuuro canshuuro iyo waxyaaba noocaas oo kalea barye ka aruursada oo meelaha hore orda, waa wax iska jira oo iska dhici kara. Laakiin degmadu maamul ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaanba waxay u tahay Jubbaland bay u tahay.
Waa tahay xildhibaan Jeelani.
Madaxdii Jubbaland ugu sarreysayna oo madaxweyne ku-xigeenkii uu ka mid yahay oo wasiiradii iyo saraakiil ciidan iyo guddoomiyaashii heer degmo waxoo dhan baa jooga iyo gobolkiiba.
Xildhibaan Jeelani, dabcan xadka u dhexeeya,
Marka meelay ola wareegayaan ma lahane, waa meeshii ay maamulka u hayeen waana joogaan.
waa tahay xildhibaane, xadka u dhexeeya magaalada Balad Xaawo iyo Mandheera dabcan xaalad baa ka taagnayd. Dowladda federaalka iyo Jubbalandna waxay ku hardamayeen sidii ay u xalin lahaayeen. Bal ka Jubbaland ahaan arrintaasi xalkeeda xaggee idiin maraysaa, maxaadse ka qabateen?
Dowladda federaalka horta dhibka meesha ka taagan ayadaa ka riday, wax xal ah oo hadda ay kula hordamayso cid kale oo ay rabtay inay ka gaartana ma leh. Waxa ay rabtay inay ka samaysana waxay ahayd dadkaas ay ka xirtay garoommada inay deegaanada dariska ah oo ay maciin bidayaan oo ay dhakhtarka u aadayaan oo ganacsiga kala dhexeeyo oo waxa weeye koodii xanuunsan uu aadayo inay ka xirta unbay ahayd. Intii ay rabtayna saraakiisheeda amniga waa ku amartay waana samaysay. Wax tallaabo ah oo dib u qaaday oo ah maxaa la dhihi jiray xaaladaasina in ama la xaliyo ama xal laga gaaro ah maba jirto inaba ha yaraatee.
Waa tahay,
Hadda lafteeda waxa ay khalkhalka u gelinayso oo waxa weeye ay rabto inay halkaa taagnaato oo dadku inay cadibnaadaan un weeye. Jubbaland madaxweyne ku-xigeenku wuxuu meesha u tegey iyo wafdiga la socda iyo wufuud kale oo ku biiri doontaba xaaladda dhacday in la xaliyo ayay meesha u tageen oo waxa weeye xal waara laga gaaro.
waa tahay,
Marka waxa la carqaladaynayana waa in deegaankii ay dhibka ka rideen dowladda federaalka ah amni lagu soo dabaalo, la wada hadlo, xaaladduna sidii ay ahayd oo hore oo dadka xuduudaha loo furo oo ganacsigu uu kala socdo oo ardadu ay aado. Ayaguna waxay diidan yihiin oo ay hor taagan yihiin waa middaa weeye, waa inay colaad dadka u abuurto hadday noqoto xuduudaha.
waa tahay,
Iyo hadday noqoto deegaankii dhexdiisaba ay qoryaha isugu dhiibto un wey keliya waxa keliya ay dowladdu meesha ka qabanayso.
Waa tahay, xildhibaane, war-saxaafadeedkiina sidoo kale waxaa ku xusnaa baaq aada u dirteen beesha caalamka. Muxuu yahay baaqaasi?
Baaqa aan beesha caalamka u dirnay waxaa weeye, maadaama heshiiska lagu ahaayoo dhan baa madaxda sare ay xadgudub ku samaysay oo uu kow ka yahay dastuurka dalka u yaalla, oo sidoo kale shuruucdii dalka u yaalay aanan la fiirinaynin, waxa meesha socdana ay tahay dictaatoriyad cad oo dimuqraadiyaddii meel layska dhigay. Baaqa aan caalamka u dirnay waxaa weeye xaaladdaas maadaama Soomaaliya dowladnimadeedu weli ay ku jirto gardaadin iyo caalamku inuu wax badan uu Soomaaliya dowlad dhiskeeda uu ku bixinahayo, in arrinta ayadaa fiiro gaara loo yeesho inta aysan khatar intaan ka badan aysan waddanku ka dhicin oo aysan waxa weeye meel wax laga qaban karo, maadaama maanta ay joogto inta aysan gaarin meelaan waxba laga qaban karin, inay arrintaa il gaara ku fiiriyaan oo ay la socdaan ayaan waxa weeye baaqa aan dirnay uu ahaa.
Waa tahay, xildhibaane, adigoo soo koobaya, maxay tahay khatarta idinka idiin muuqata ee aanan u muuqan dowladda dhexe?
Khatarta annaga noo muuqata waxa weeye xildhibaanadii baan nahay, bulshadii baan la falgelaynaa, dadka annagaa matalno, dhibaatada lagu hayo dadkanaga weeye khatarta noo muuqata ee har iyo habeen ay nala qaybsanahayaan ee aan goobjoogga ka nahay ee aan aragno. Khatarta noo muuqata waxa weeye inaanan Doolow iyo Beled Xaawo iyo degmooyinka la midka ah iyo Dhoobleyba qof ku xanuunsan maanta aanan la geyn karin Muqdisho, aan la geyn karin meel kalena aan loo qaadi karin cunaqabatayn ay saartay dowladda daraaddeed. Khatarta noo muuqata waxa weeye in laysku hubaynayo dadkii qabaa'ilka ahaa oo qoryaha laysugu dhiibahayo oo la rabo inay xitaa qabiil u dagaalamaan. Khatarta noo muuqata waa taa. Khatarta noo muuqata waxa weeye in dagaalkii Shabaabka xagga la iska dhigay loo weeciyey siyaasad iyo in dadkii la dhibaateeyo oo deegaanadii waxa weeye laysku horkeeno. Khatarta noo muuqata waxa weeye in dhibaatadu ay ka gudubtay Soomaaliya oo dowladaha dariska u gudubtay, oo waxa weeye dhibaatooyin laga samaynahayo gudahoodii oo dadkoodii la laynahayo oo xuduudihii ay dadku dee ganacsiga iyo wax walba u kala marahayeen la xirahayo. Khatarta noo muuqata waxa weeye in dastuurkii meel iska dhigay oo lagu tumanahayo. Khatarta noo muuqata waxa weeye in waxa laga shaqaynayaba ay tahay dowlad burbur iyo dowladdii oo lagu sii ridahayo ceel lagu ridayo. Marka waxaasoo dhan annaga keliyana nooma muuqatee, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u muuqataa, siyaasiyiintay u muuqataa.
Xildhibaane, ugu dambeyntii.
Waxa hadlayana xildhibaanada reer Jubbaland keliya ma ahane, bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayaa arrinta ayadaa ka hadlaysa, waana wax caama oo ummadda Soomaaliyeed ay wada ogsoon tahay.
Waa tahay, xildhibaane, war-saxaafadeedkiina sidoo kale waxaa ka mid ahaa in guddiga doorashooyinka aada uga digteen inaysan tegi karin gobolka Gedo. Soo ma ahan inaad hor istaagaysaan rabitaankii shacabka ee ahaa inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka?
Guddi doorasho oo xalaal ah oo la isku ogyahay oo si sax ah lagu sameeyey ha yaraatee ma jirto. Annaga xildhibaanadii ah, baarlamaanka qaabka uu ku maray iyo qaabkii uu ahaa iyo waa wax la wada ogyahay oo dee caalamku laga wada fiirsanahay oo la arkayay. Guddi xalaal ah oo shaqeeyo oo doorasho ka shaqeeyo ma jirto. Cid doorasho diidan oo doorasho saxa haddii la qabanayo diidanna ma lahan. Laakiin waxaaba su'aal ah, guddiga la soo dirahayo muxuu noqonahayaa? Ma guddigu ma diyaarad khaas uu soo qaadanoo isaga keliya u furan tahay Gedo inuu yimaado? Dadkii shacabka ahaana, qofkii xanuunsanaa iyo qofkii ganacsi u socday iyo ma xayiraad baa saarnaanayso oo waxa weeye ma dhaqaaqi kara miya? Marka dadka deegaanka joogo, hadday noqoto guud ahaan Jubbaland iyo hadday noqoto Gedo iyo intoo dhanba, hadday cuqaal tahay iyo hadday odayaal yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiin iyo guddiyada iyo waxa la midka ah, horay uga hadleen, si cad bayna u diideen. Haddii loo geeyana dee waxa looga dan leeyahay waa inuu dee deegaanadaasi culayska hadda haysta culays kale lagu sii kordhiyo, dadkana dhibaatada hadda ay ku jiraan ay dowladda federaalka ay ku hayso dhibaato kale inay ku sii kordhiso. Mana filayo cid soo dhaweynaysana inay jiraan, cid ugu heelan deegaankaas ama ka rabtana inay jiraan ma filayo.
Waa tahay, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdulqaadir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland. Xildhibaanka waxa aan ka wareysanaynay war-saxaafadeed ay soo saareen 32 xildhibaan.
Oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland, kuwaasoo iskugu jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaane, waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa inaad waraysiga naga aqbasho.